Waxaanu caawa barnaamijka kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan Soomaaliya. Sidaad la socotaan, muddo sanada ayaa iminka kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba maanta waxay tahay sanad iyo 2 maalmood, iyadoo 10-kii Sebtembar sanadkii 2012-ka madaxweynaha la doortay. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeyneynaa oo aanu ku lafaguri doonaa waxyaabaha madaxweynaha intii uu joogay uu qabtay iyo waxyaabihii uu u qabsoomi waayey oo ka mid ah dhammaan wixii uu ballan qaaday. Haddaba barnaamijka caawa waxaa igala qeyb qaadanaya oo marti iigu ah Cabdi Cumar oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK oo dowladda Soomaaliya ay soo magacowday. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ah Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed oo isaguna wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaalida. Daawada, barnaamijkeena caawa mowduucaas ayaanu kaga hadli doonaa. Hase haatee intaynaan barnaamijka guda gelin, marka hore warbixin uu istuudiyaha inoogu diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cadaawe oo ku saabsan ama ka hadlaysa, waa warbixin kooban, waxqabadkii madaxweynaha muddadii uu shaqaynayey, wixii uu qabtay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin ee uu ballan qaaday ayuu halkan inooga soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintaas, kadibna barnaamijka ayaan guda gali doonaa iyadoo martideennana ay markaa inagala qayb qaadan doonaan.
Codbixinta la bixiyey waxaa loo codeynaya laba musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190. Saa daraaddeed codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii ugu horreysay oo dhegaha shacabka Soomaalidu ku soo dhaco magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid ma ahayn Xasan siyaasiyiintii loo saadaalinayay qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa lagu tilmaamay guusha Madaxweyne Xasan uu gaaray mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan helidda isbeddel sax ah si loo gaaro ujeeddada shacabka oo ahayd helidda nabadgelyo waarta iyo soo noqoshada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore Maxamed Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas ayaa ugu cadcaddaa bilowgii doorashada, laakiin si lama filaana waxaa cod caqlabiyad ah ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo doorashada Madaxweyne Xasan ay ku dhacday qaab cadaaladda, haddana siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba sida ku caddeed warbixin dhowaan ay soo saartay guddiga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan la socodka cunaqabateynta Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhaqaale fara badan uu ka helay dowladda Qatar si uu doorashada ugu guulaysto. Hase ahaatee, waxaa arrinkaasi si kulul u beeniyey afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dadaalayay xal u helidda ammaan darida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muddadii sanadkaheed uu madaxweynuhu shaqaynayey, wuxuu xilalka qaadis uu ku sameeyey taliyaal ciidan si loo soo afjaro ammaan darida, balse waxaa la arkay in dhammaan iskudayadaasi ay fashilmeen, iyadoo magaalada Muqdisho oo dowladda kumeel gaar ah fadhigeedu uu yahay ay ka dhaceen sanadkan keliya qaraxyo, dilal iyo weeraro bareer ah oo qaarkood lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarumaha kale ee dowladda iyo goobaha ay degan yihiin AMISOM. Waxaa biloobmay muddo yar kadib markii uu xilka uu qabtay Madaxweyne Xasan eedeymo ka imaanayay siyaasiyiin, iyagoo sheegay in madaxweynuhu isku darsaday awoodihii madaxweynenimo iyo tii ra'iisul wasaarenimo, inkastoo dhowr jeer madaxweynuhu arrinkaasi iska fogeeyey. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cali Maxamed Geedi, Cali Khaliif Galaydh iyo Cumar Cabdirashiid ayaa si toosa uga hor yimid siyaasadda hogaamiyineed ee madaxweynaha, iyagoo mucaaradadooda ku salaynayey wax dhisid, balse dadka qaar ay u arkeen xildoonid. In badan wakhtiga madaxweynaha iyo dowladdiisu waxa ay ku lumiyeen wakhtigooda arrinta Jubbaland oo gaartay inuu xumaado xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha deriska qaarkood, balse markii dambe dowladdu ay samaysay tanaasul si xal loo gaaro.
Taasi beddelkeeda waxay keentay in kalsoonidii dadka Soomaalida qaarkood, gaar ahaan reer Baydhabo, ay dowladdu weyso, iyadoo Puntland ay sheegtay in xiriirkay u jartay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Tanina waxay caddaynaysaa in siyaasadda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya aysan wax horumarha gaarin muddadii sanadka ahayd.
Waxaa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhammaaday, waqtigii wada hadalka iyo qaranka la joogaa la lahaaba, hadda waxaa la rabaa jabad hubaysan inay hadda qabsato oo dawladdiina raali kula noqoto, ay leedahay maamulka adiga u magacaw la leeyahay. Ma qaadan karno taas, mana ogolaanayno. Waxaas waay waxaan diidanahay.
Laakiin waxaan la inkiri karin guulaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba waxay isweydiintu tahay, muddadii sanadkeed uu shaqaynayay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu, ma waxay qabteen wixii laga sugayey, mase waxay ku hungoobeen shaqadii loo idmaday?
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxaa inoo soo gudbinayey Maxamed Cadaawe, wuxuuna kaga hadlayey muddadii sanadka ahayd ee uu madaxweynuhu shaqaynayay iyo dowladdiisa, wixii qabsoomay iyo waxyaabihii aan qabsoomin ee uu madaxweynuhu ballan qaaday. Doodeena ayaan usoo noqonaynaa daawadayaal. Sidaan hore idinkugu sheegay, Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK iyo Cabdicasiis Xildhibaan oo isaguna ah qoraa Soomaaliyeed ayaa barnaamijka nagala qeyb galaya. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye, soo dhawow Kalsan TV. Marka labaad waxaad guda gashaa oo aad warbixin naga siisaa wixii madaxweynuhu uu qabtay iyo wixii aanu qabsoomin iyo sida aragtidaadu tahay waxyaabaha madaxweynuhu uu ku guuleystay iyo wixii uusan ku guuleysan muddadii sanadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-gan Kalsan TV. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga ee maanta diyaarku halkan. Waxaan kaloo salaamayaa Nadaaro iyo saaxiibka xildhibaan. Intaa kadib waxaan jeclahay marka hore inta aanan hadalkaa gudagelin inaan tacsi u diro qaraxii maanta ka dhacay Kismaayo, dadkii ku geeriyooday. Dad ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ayaa ku geeriyooday halkaa oo ku nafwaayey. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaa halkaa runtii ka dhex muuqday oo ku jiray Suldaan Maxamed Deeq, Suldaan Maxamuud Heybe, oo dadkii halkaa ku dhintay ka mid ahaa. Marka isagana waxaan leenahay jannadii Firdows Allah ka waraabi. Intaa kadib haddaan usoo noqdo barnaamijkeena, runtii dowladda waxa ay qabatay dee waad arkayseen oo madaxweynaha ayaa ka hadlay wax badan markii dhaweeto ee sanadkii uu dhammaaday. Warbixintii dheereed uu jeediyey waxay ahayd waxqabadkii dowladda iyo wixii ay qabatay. TV-yaasha laga soo daayay waxqabadkaas waxaa ka mid ahaa TV-gan Kalsan, isagoo weliba si gooniya Kalsan TV ay u wareysatay madaxweynaha, si gooniyana uga hadlay waxqabadkiisii iyo wixii dowladdu ay qabatay. Waxaan u malaynayaa way ka wada dharagsan yihiin ummadda Soomaaliya dhammaantood. Faahfaahin badan oo hadda looga sii baahan yahay inaad meel gooniya weydiinaysa moogiye saan qabo ma jirto. Dowladdu intii karaankeeda way dadaashay wixii ay qaban karto sanadkaas. Waa dareemi karnaa oo hal sano oo waddan 22 sano burbursana, hal sano in waxa dhan la qabto oo guushii la rabay hal mar la wada gaaro suuragal ma aha.
Marka adiga waxaa qabtaa in madaxweynaha iyo dowladdiisa sanadkii ay shaqaynayeen wixii laga rabay iyo weliba wax ka weyn ay qabteen, inkastoo waxa in la qabtay u baahan tahay wax weyn oo aan mar hal sano iyo laba lagu gaari karin, laakiin inaad ku qanacsan tahay waxqabadkii madaxweynaha iyo dowladdiisa muddadii sanadka.
Runtii madaxweynuhu uu sheegay oo wuxuu yidhi wixii aan maaragta maxay ahayd ugu talagalnay maana wada qaban, laakiin intii karaankeenna oona awoodnay waa qabanay. Waana dareemi kartaa oo waxa keeni karo daleygaas in wax kasta dhammaystir ay noqdaan waa caqabadaha waddanka ka jiro iyo xaaladda waddanka oo ku sugnaa 22kii sane ee ugu dambeysay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis Xildhibaan. Waad maqlaysaa Cabdi Cumar waxa uu ka mid yahay dad badan oo Soomaaliya oo qaarkoodna daawanaya oo aaminsan in madaxweynaha howl badan wixii laga rabay uu qabtay, shaqada uu qabtayna ay ku qanacsan yihiin, inkastoo uu sheegay wax badan in la qabto ahayd inaan weli la qaban, laakiin inta hadda la qabtay ay tahay arrin muhiima. See u aragta adiga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida uu sheegay walaalkay Cabdi Cumar, waxaan jecelahay guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ee caawa suurtagalka ay u tahay inay daawadaan barnaamijkan tooska.